La dhisanay. Hadday diido dowladda federaalka inay dowladdeena la shaqayso, inaan dad dowlad la nahay oo aan dowladdeena inaan ka dambayno ay dowladda xaq noogu leedahay, ma ogidin miya? Annagu ma mooriyaan baa nah? Annagu ma jabhad baa nah? Annagu ma nihin miya system iyo dowlad? Ma nihin miya dowladdeenna? Marka wadamada ay safaaradaha kala qaataan, shacabka waddankaa ka ah dee fiise meeluu ka helaayo ma jirto. Annaga iyo dowladda federaalka ah dowlad baa noo dhaxaysa, Puntland la dhaho baa noo dhaxaysa. Maxamed, waa ku salaama eedo. Dowladda Puntland iyo dowladda federaalka markay isqabtaan, annaga dowladdeenaa ka dambaynaynaa, shacabaa nahay. Horta dhaqankaa ma taqaanin. Annaga reer Puntland ah shacabaa nahay, shacabkuna dowladdiisuu ka dambeeya. Maxay tahay isinkaan cararaaya? Maxay tahay nimankan iyo naagahan wada cararaaya? Maxay tahay dadkan wada qaylinaya? Maxay tahay dadkan? Wargaajada Soomaaliya way ka jirtaaye, gaajada annaga goonida nagu ah reer Puntland, waxa annaga ka Maraykanka jira gaajaa ku dhegan, kan Yurub jooga gaajaa ku dhegan, kan waddankii jooga gaajaa ku dhegan, kan Afrikada kale jooga gaajaa ku dhegan.
Fahamka reer Puntlandnimadaan la fahamsanayn weli, taasaada la fahamsanayn, dadku ma fahamsana taas.
Abaa marka Waa ku siinaa dhiira. Marka walaale, annaga haddaan reer Puntland nahay oo dhowr malyan baan nahay baan isugu sheekaynaa, 5 malyan baan nahay baan iskugu sheekaynaa. 5 malyan oo reer Puntland ah kuraasta Puntland ma deeqdaa? Wasiirada iyo madaxtooyada iyo baarlamaanka mana deeqdaa 5ta malyan oo reer Puntland? Ilaa reer walba waxaa la yidhi kursi baan rabnaa. 5ta malyan oo reer Puntland kuraasta ma ku wada fadhiisan kartaa? Ta kale, 5ta malyan oo reer Puntland
Salaad baa soo tukanaya duhur, waa idin soo laabanayaa
In adeer haye, 5ta malyan oo reer Puntlandta ah ma la wada biili karaa? 5ta malyan oo reer Puntlandta ah oo joogta ama qurbaha ha joogaan ama waddanka ha joogaane, dadkii waxay noqdeen hana la biilo, haddii kale waa caytamaynaa, hana la biilo. Haddaa la hadashid kuwa baarlamaanka Puntland gudaheeda fadhiyaan, haddaa la hadashid kuwa wasaaradaha Puntland fadhiyaan oo mushaarka ka qaataan, waxay ku dhahayaan markaad tira war waxaan socda maxay tahay, maa dadka la hadashaan aad idinka matashaan? Ilaa qof walba oo agaasimo ah daduu matelaa, wasiirka daduu matelaa, baarlamaanka daduu matelaa, golaha deegaanka dad may bedelaan, duqa magaalada dad buu matelaa, guddoomiyaha gobolkana dad buu matelaa, dad buu 4.5 ugu fadhiyaa. Markaad tirahdo war dadka maala hadashaa, wuxuu ku leeyihin Siciid Cabdullaahi Deni muu dadka lacag siiyo. Wallahi inaysan wax kale igu dhahayn. Waa kuwa fadhiya Puntland. Siciid Cabdullaahi Deni muu dadka wax siiyo oo adigaa kursiga dadka ku fadhidid oo wasiir ahe oo matalaad 4.5 ku fadhidide, dadka adiga aa ku abtirsatid maa wax siisid oo isu keentid oo systemka bartid oo dowladnimada bartid? Maya, Siciid dadka waxa siiyo, Siciid dadka waxa siiyo. Marka ilma adeerayaalo, beer dilaacashow, dhiirana way nala joogtaa, gabar qiimo badan.
Salaamay muddaan dhegeysanaya warkiina, aad baan u dhegeysanayey. Anigu mayay reer Puntland, anigu nin dhul baahantaa baan ahay, waxba ma kala nihin. Halkan warar badan baad ka sheegteen, aad baad u calaacasheen, baqdin badan baa jirta, laakiin aniga waxaas ima muuqdaan. Waxaad tihiin ummad ummadda Soomaaliyeed ka mida, ummadaha ugu qiimo badan ka mida. Wax dhibaato oo Puntland ku soo socda anigu ma ogi, cidina lama jecla, mana muuqato. Waxaan idiin muuqday aad ka calaacalaysaan, ismada u maagaysaan, dadka u cayrsanaysaan, anigu ma garan. Haddeerto nin baa ka hadlay halkan, wuxuu war cusub baa idiin sidaa. Wuxuu yidhi sirdoonku wuxuu sheegayaa in nimankii Yuhuudda ahayd ay Laascanood qabsanayaan. Ummadda bini'aadanka haddaad xumaan la jeclaato, aduun bay kugu dambaynaysaa. Intaasoo qof baad ahaydeen 300, hal qof oo yidhaahdaa war ummadda maxaad ula jeclaanaysaa xumaha iyo Yuhuudda idinkuma jiro. Xumaanna waad ka cabaadaysaan iyo in dhibaato laydiin geysto. Idinkuma waxaad doonaysaan in ummadda Soomaaliyeed ee kale ay baabaado, idinkuna noolaataan? Khiyaaliga, caqliyarida, garasho xumada maxaa idinku salliday? Maxaa yacniga waxaa weeye ummadda kale inay baabado oo idigu aad wax noqotaan, maxaad isugu qancisaan? Inta aad saa u fikeraysaan waxaa weye waxba idin hagaagi maayaan. Ummadda Soomaaliyeed dhinaca ka raaca, ummaddaad ka mid tihiin, dadkaad ka mid tihiin, waxbaad la qabtaan. Haddii la barwaaqo waad barwaaqo Qubaysaan haddii la jabo waad jabaysaan, laakiin iska daaya ummadaha islaamka xumana la jeclaado, idinkuna aad wanaag raadisaan. Caqligalla maaha, garashana maahan. Waa salaamantihiin.
Waxaan siinaynaa Dhiiran. Dhiiran ee soo dhawow.
Halkaan ku booda halkaas.
Haa, waa ka boodaysa wax yar. Horta Dhiiran aan siino. Dhiiran, haye. Lahore, waa mahadsanta in adeer qolkasaa noogu
Waa idin salaam, soo wada dhawaada. Horta gadaal uguma laabanaye Somalilandarnimada iyo Puntlandarnimada iyo maamul goboleedyadan kaleetaba horta fahmay u baahan yihiin. Puntland isuma haysato inay tahay meel go'day iyo dad sida Somaliland oo kaleeto wax u raadsan kara, dad Soomaaliya oo Soomaalinimadii aaminsan oo wadajirkii wada joogista aaminsan inay tahay ay horta aaminsan yihiin. Taas marka waxay keenaysaa inaysanba waxyaabaha kaleeto laysku hahaayo ay u arkaan niman siyaasiyiina oo kale sad bursanaya. Xaqiiqaduna waa sidaas. Cabdulaahi Dani muu lacag siiyo dadka. Xasan Sheekh ba hadda lacagaa lagula joogaa, maandeedka lacagaa ka horeysa, lama jecla, farxad lagulama joogo. Ciday rabtaan ha u dhashaan, ama Isaaq ha ahaadaan, ama Hawiye ha ahaadaan, ama Puntlander ha ahaadaan, ama ciday rabto Jareer Weyne ha ahaadaan, cid walbo Xasan la joogto jeebkiisay kula joogtaa. Nin kastoo siyaasiyona la joogo jeebkiisa lagula joogaa. Dhaqankaas siyaasadda ee foosha xun ee aan qadiyadda ku dhisnayn, ee aan Soomaali jacaylka ku dhisnayn, ee aan midnimada ku dhisnayn, ee jiritaanka ummadeed aan ku dhisnayn waa siyaasadda hadda Soomaalida ay u badan tahay ee ku dhaqanto. Even dadkan TikToka ka hadla majority waxay ku joogaan qabiil jacayl xitaa maaha, mushaar dad qaataa buuxa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay horta inaan isku dannahay hana haleeshiiyo. Maanta wixii Soomaali ciddeer qof naga shisheeysa hadduu noo yimaado nama kala yaqaano. Marka dhaqanka xun ee qowleysatinimada ah ee qofka uu dhuuntiisa maahana uusan wax kala maqal, dhuuntiisa maahana uusan wax kala arag, xadgudub kastii, qadaf kastii aakhiradiisa ugu iloobay ay dhuuntiisa tahay, waa dhaqan xune. Horta isaga ha laysku caayo, yaa laysku ammaanin, isaga ha laysku caayo. Xasanna hadduu maandeedkiisa hadda kusii inuu sii joogo 5 sano hadda kadib ay tahay, xoog kuma joogaayo, xeeladu ku joogi doonaa, dhaqaaluhu ku joogi doonaa. Puntland haddii loo tagaayo Dani lala diriraayana, Dani Hawiye uma tegi doono, Xasanna uma tegi doono, niman reer Puntlandaraha u tegi doono, dhaqaalaan lagu kala furfuri doonaayo, xabadi ma dhici doonto. Sida cid walba ee jawaan afka ka talan iyo tariiqad yar u wadataa ka daacada dadkaas. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa meesha kheyr ku jira inuu Ilaahayna haleeshiiyo. Annagana hadda maanta nololaan haysanaa, qurbahan joognaa, u fahano waxaan inaan sidaas u fakarayaa. Afar xaboo ciddiisa ha imaanayso, cid kale wax uma haayo, sida maanta Xasan sameynayo. Hore waa u aragnay Farmaajo sidoo kaleeto, Sheekh Shariif sidoo kale, Cabdulaahi Yuusuf sidoo kale. Cid walboo timaada afar xabo isaga wata mooye, cid kaloo nolol u haayo malahan. Marka midnimada iyo jiritaanka iyo nolosha iyo sidaan wax ku qaybsanahayn iyo cid walbo qaab daran, cid walboo meel daran wax u wada, cid walboo dana kuweyda wadata, cid walboo dambiil ayada ee leedahay tolanayso, aan ka midaysnaan. Aniga intaasaan dhihi lahay. Waa mahadsantihiin.